Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Deegaanka degmada Afmadow ahna kusimaha duqa magaalada Saalax Cumar Cabdi ayaa daahfuray xarunta farsamada ee degmada Afmadow oo dhowaan la hirgeliyey, halkaasi oo in ka badan 180 arday ay ka faa'iideysanayaan. Xarunta farsamada degmada Afmadow ayaa ah xarun muhiim ah oo waxbarasho, taasi oo lagu baranayo xirfadaha kala duwan sida tolista dharka, cilmiga kombiyuutarka iyo elektaroonikada. Xilli qarnigan aynu ku jirno farsamada gacanta iyo xirfadaha ay tahay mudanta koowaad. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Deegaanka degmada Afmadow Saalax Cumar Cabdi oo daahfuray mashruuca xarunta farsamada degmada Afmadow ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xirfadda gacanta, isagoona sheegay in muhiim u tahay aayaha dambe ee ardayda waxa halkan ay ka faa'iidaan.
Waxaan daahfureynay mashruuca iskuulka xirfadaha xirfadlayaha oo skillska ah, kaasoo ay ka wax barnayaan arda dhan 100 ku dhowaad ah oo qeybihiisa kala duwan, hadday noqoto kuwa xarqaanta, hadday noqoto kombiyuutaradii, hadday noqoto electronic korontadii. Marka ardadanida muddo waxay halkan waxbarashadooda ku wadan doonaan muddo 6 bilood dhan ah. Muddada 6da bilood kadib waxaan rajeynayaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, in ay noqdaan kuwa anfaco degmadooda qaybahooda kala duwan, hadday noqoto korontadii, hadday noqoto xarqaantii, dhammaan waxaan rajeynayaa inay anfacaan, sababtoo ah waxbarashadu waa wax muhiim ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Kuwa wax garanaya iyo ama og iyo kuwa kale isku mid maaha. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, muddadaasiido in ardada ay kala faa'iidaystaan muddada halkan ay ku sugan yihiin oo aysan noqonin kuwa waqtigooda aan dayacan. Waqtiga waa waxa ugu muhiimsan uu qofka ka faa'iidaysto. Marka sida ugu habboon haddii loo isticmaalo, waxaa la gelin karaa in ay soo baxaan mira wanaagsan. Marka waxaan ugu baaqaa, insha Allah, Eebba subxaana wa tacaala ugu baryaa in ardada ay noqdaan arda miro dhal, miro dhala, miro dhalkoodana ay anfacdo degmada.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, magaalada Afmadow.